Maalin dheed waxaanu idiin sheegnay diyaaradda drone-ka iyo gantaaladan ay waddo waa ka badan yihiin 1 milyan, dhowr milyan waaye. Dhowr milyan oo dollar laguma khasaarin karo qof caadi ah. Dhowrkan milyan oo dollar waxaa loogu talagalay qof khatar ah in lagu eliminate gareeyo, elimination lagu eliminate gareeyo, dadka lagaga qabto qof khatar ah oo ummadda khatar ku ah. Suldaankii sheekooyinkiisii Maraykankaa soo saaray, dilaalka ugu weynee Al-Shabaab hubku godu ahaa Daacish. Marka la dilaayena nin amiir ahoo weyn waday oo horjooga Al-Shabaab. Macquul ma ah diyaarad ka soo kacday Jabuuti, because diyaaradaha drone-ada ugu dhow dhulkan baddaasay taagan yihiin, marka bay saaran yihiin. Diyaarad bartaa ka soo kacday inay qof caadi iskaga dhufato hub ay noqoto macquul maaha. Hubkan qaali waayo, waa idiin sheegay, in badan baa idiin sheegay. Hubkan dadka qaar ma awoodo. 1 million waayo halkii gantaal. Diyaaraddanna iyadaa dhowr milyan ah. Diyaaraddan waa silent waayo, waxa shanqaraya iyo mala aayar. GPS loogu talagalay qofkaasay gelaysaa. Meeshii loo calaamadeeyey besay diyaaraddan aadaysa. Gantaalka meeshii loo calaamadeeyey besuu ku dhacaya. Markaasee dadka lagu ogaada? Dadkan baaritaan dheer a lagu wadaa, dhowr sano baaritaanka soconaya. They have to make sure. Beri hore waa idiin sheegay nimankan hubka meesha ay ka helaan iyo dhaqaalaha, ilahaas in la raadiyo weeye. Marka ilahan yaa mas-uulka? Waa la raadinaya. Dad waxaa jira dhulka jooga oo fahansan, people on the ground baa la dhahaa. Ma fahmi karta, way kula joogaan, ma garanaysid. Dadkaas ay soo indha indhaynayaan ninkan iyo dadka uu la shaqeeya. Waxaa laga yaabaa dowladdu inay Maraykanka laftiisa inuu lacag soo diraa laga yaaba. Warshadaha hubka laga soo gadaya iyo meelaha hubka laga soo gadaya, ninka hubka kaa soo gadaya way ku jiraan, sultaanku waa ku jiraan. Hubka address-kiisa, hubka laftiisa GPS wata. Hubka laftiisa baryahan hubka lasoo saaraya GPS-ka waaba ku dhegan yahay. Meesha u socdo garanaya, jidku marayo garanaya, last final destination-ka hubkaanu garanaya, meeshuu istaagaya GPS ku jira waa la garanaya. Okay, yaa mas-uul ahoo ka wada? Waa la raadinaya dadka kala wada ee dilaalka. Qofka ugu daran waa qofka hubkan kala gadaya. Labadan group qofka hubka u kala gadaya waa qofka ugu daran waay. Qofkaas marka waa in dadka laga qabto waay. Maalin hore waa idin sheegay, eyda waa yahay ama ma ahaan idin. Ani danay iyo waxaan kuma sheegin. Imaaraadka awooddaas ma leh. Waa yahay iyo ma ah. Hadduuna ahayn waa la masabitay oo waxaan idhi hartiyo idinkaa masabiteen. Haddaanu ahayn adinkaa waad masabiteen wadaadkan. Hadduu yahayna sheekadiisa ka baxaan idin idhi waa yahay. Hadda waxaa soo ogaatay waa yahay. Information badanaa laga soo saaray hubkii uu kala gadayay inuu u ahaa middleman, everything medical, hubka, rasaasta, daawada, raashinka, shaqadiisaba intaa ahayd. Macquul ma ah gantaal dhowr milyan joog in hal qof lagu dhufto, whether you like it or not, this is the reality. Gantaalka dhowrka milyaneed aragtaan in qof la iskaga dhuftana macquul maaha. Waa in qofkii lasoo ogaadaa, waa in qofkii lasoo ogaadaa dhaqdhaqaaqiisa, waa in lasoo ogaadaa. Dhowr sanay qaadanaysa. There are people on the ground to make sure everything is happening at the correct way. In dadka la dulmo maaha. Dadkan maslaxadoodaa la raadinaya, dadkan nabadoodaa la raadinaya, dadkan dadka dhibka ku haya waa in la qabtaa oo dadka laga qabto waay. Marka jid kastaa loo maraya oo lagu ogaanayo dadka dhibka wada. Qofkan Al-Shabaabka hadduu rasaasta aakeegaa waada iyo raashinka, duurka kuma jiri karo. Al-Shabaabtan hadday rasaasta weyda, aakeegan iyo rasaastiisa iyo baasuukahan iyo bambadan hadday waayaan, they cannot be in the bush. Dadkay soo dhexgalaya ba ka soo baxayaan duurka. Okay, who supply them? Hubkan yaa geeyey meeshaan? Yaa ka dilaala? Marka waxaa la raadinayaa jidadka ay soo maraan qofkaas. Marka hataa haddii lagu dhufto gantaal 10 milyan oo u qalmaa, whether you like it or not, this is the reality. Adoo shaa iska cabaysaan oo sheekaysanaysaan haw laidin siinaya. Qofka mastermind-iga ah ee ka dambeeyey arrintaas inay dhacdo oo waxaasoo huba iyo waxaasoo dad iyo waxaasoo dad isku keenay iyo waxaas ka shaqeeyey dhibkaas, qof hal qof lay waayo.
Halkaa qof in la dilo waayo to save other people. Marka maalin horena waa idin sheegay, is either two waa idin dhahay, inaad fahmiteen ma ogi. Is either two, waa yahay ama ma ah. Waxa la isku haysto buur baa dahab lagaga baxaya, waxaas ma jirto. That resources wixii la baxay eegay jirta, Maraykan shaqadiisa ma. Laakiin arrinta markii hore waa idin sheegay, waa either two aan idin dhiri. One, waa yahay oo groupkan ula shaqeeyaa ama ma aha. Haddaanu ahayn, information qaldan baa laga bixiyey. Dad yaa ka bixiyey? People on the ground aa ka bixiyeen information qaldan. Information qaldan haddana ma bixi karaan idin dhiri. Maraykanka wax allaale wixii loo geeyo waa baaraa, baaritaan adag uu mariyaa, waa baaraa, waa fiiriyaa. Waxaa laga yaabaa inay toos ugu imaadeen, ay lacagta u keeneen, hubkana u keeneen to make sure he does this job. Shaqadan inuu hayo loogu keenaya lacag oo la leeyahay hubka noocaas soo gatay, haa, dilaalka, haa, waa la weydiinaya. Yes, markuu dhaho meeqaad gaday, meeqaad dee ka soo gadaa, waa la waraysanaya. Dadka waraysanaya waa dad uu isaga uuna tuhmaynin waayo, laakiin dhinaca kale waayo. All in all, drone iyo gantaal haddaad aragtid costs millions of dollars. Waxaa ka sii daran informationka ku baxaya on the ground. People on the ground lacag badan ay u baahan yihiin. Dadkan dhowrkan sano qofkan daba socda ee soo raadinaya dhaqdhaqaaqiisa lacag badan ay qaataan. Millions of dollars aa loo baahan yahay. Qofka waxaasoo kharasha lagu bixinayo qof caadiya maaha, whether you like it or not. This is the reality. Waa qof la og yahay inuu dembiga ku jiro. Ka dheeraada idinku yiri hadduu yahay reerkaas. Ah, that's how it is. You never know. Dad badan oo isqariyaa jira. Adiga dadaad ogeyn baa jira oo Maraykanka uu og yahay. Waa og yahay shaqada ay ku jiraan buu og yahay. Telefonadooduu la socdaa. Telefon kastay qaataan waa la socdaa. Codkooda hadda aniga jihey qaab aan u hadlaa jira. Codkooda hataa AI-gaa la geliyey, codkooga systemkaa la geliyey oo hataa telefon kasta haddaa isticmaashid codkaagu garanaya. Qoraalka qof kastaba si u qoro AI-ga waa garanaya. Waxaan ani qoro, there is own language waxa la dhaho, your own language kaagu garanaya, how you write uu garanaya, whether you like it or not. Haddii Ingiriis lagu dhiibo, qor lagu dhaho, way ku garanayaan. Inaad adi qortay iyo inaad adi qorin waa kala garanayaan. They know the level of your understanding ay garanayaan. They know what you does. Marka qofkan halka milyan ama dhowrka milyan lagu khasaarinayo waxaa lagaga qabanayaa dad baa dhibka uu hayey ku hayey lagaga qabanaya in the name of safety waaye waxaas, because ninkan dantiisa maha isaga. Hubab buu soo dejinayaa. He only need small commission, lacag yar buu raadinaya, laakiin ma oga hubkan dhibaatada uu keenaya. Dad Soomaaliyeed buu baabiinaya hubkan, whether you like it or not. As I told you before, Al-Shabaabtan hadday hub weydo, Daacishtan hadday hub weydo, they will not be in the bush. Waa baxayaan, meelahay ka imaadeen ay aadayaan. Laakiin hubka yaa u geeya waay? Daawada yaa u geeya waay? Soomaali kale lay geysa, madax aa geysa, wasiiraa geeye, dowladda qay dad ka mid ahaa geeye. That's 100% sure. Laakiin way kala horeeyaan dadkan, waa lala socdaa, whether you like it or not. Drone operationka ay samayso operation easy ma aha, operation kama ahana ma aha. Qofka isaga GPS aa la gelinaya si xataa xabadda ay duurka ugu dhaceen GPS ee loo gelinaya. Qofkaas isaga macal gaarigiisa lama rabo dadka dhexdiisa in lagu waxyeeleeyo, mar dadka kale in dhibaato la soo gaarsiiyo lama rabo. Qofkan meel duur ahoo cidlo ah lala aadaya. Waa idiin sheegay, duur cidlo ah, whether you like it or not. Ha la ilaaliyo nabadda. Keep everything safe, my friend.